Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan kusoo fool leh ayaa daawadayaal waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa amaba aanu kaga faallan doonaa maxaa ka jira ama waa sidee isbeddelka Puntland haatan ka socda, SSC oo tashatay, Puntland oo quudaraynaysa iyo weliba Maakhir oo iyana hanqal taagaysa. Arrimahaasi iyo qodobo kale oo la xidhiidha isbedeladaasi guud ahaan Soomaaliya ayaa daawadayaal wax marti nooga ah stuudiyaheena maanta Cabdirasaaq Cali Boos oo aalaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Marka hore stuudiyaheena kusoo dhawo mar kale, Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Xaraare, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali American TV na. Waxaan uga mahadnaqayaa fursaddan aad isiisan inaad waraysigan iga qaadaan.
Waad mahadsan tahay. Bal in yar horta ii dulmar isbeddelka gobolka ka jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Niyow, sidaad og tahay, 1998-dii ayaa waxaa la aasaasay Puntland. Puntlandna waxaa ku midoobay xilligaas gobolka Sanaag, gobolka Sool, degmada Cayn, gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Halkaas dee muddadaas dhowr iyo labaatanka sana, 30 ku dhowna, dadkaas ayaa halkaa wax ku wada lahaa. Sidaad ogeyd, dhowaan waa tii dagaalla ka dhaceen gobolka Sool oo Somaliland lafteedu ay tiraahdo ayna oran jirtay mar walba waxay ka mid yihiin deegaanada Somaliland oo Ingiriisku wada gumaysan jiray. Dagaalkii colaada badan lagu riiqmay ee Laascaanood ka dhacay dunida dhan iyo gobolka maxaa rahda Gooja Cadde markay dhammaatay, isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka ama qurbo joogta iyo dhammaan Khaatumo, dadka reer Khaatumo, waxaan oran karaa 98% waxay yidhaahdeen Puntlandna waa ka baxnay, Somalilandti sheeganayso ciidamada joogeen oo ay haysteenna waa ka baxday. Markaas waxay yidhahdeen waa baxaynaa. Puntland isbeddelkaas ayaa ku dhacayay, laakiin Puntland say ku dhacdayba weli dadkii reer Khaatumo waa ay joogaan oo xilal bay ka hayaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, maxaan ku xildhibaano kale iyo xilal badan. Marka isbeddelkaas ayaa hadda arrinta ugu weyn oo jirta waxaa weeye dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse waa tuu yimid, waa tuu yiri reer Khaatumo waa aqoonsanay, maamul baan u aqoonsanay. Haddana waa tii Xamar la isugu tegey, haddana lagu yiri shirweynihii reer Khaatumo qabsada oo soo dhammaystira. Dhammaystiridaas waxa laga jeedo, dadka qaybtood waxay leeyihiin aqoonsigooda way haystaan, waxaa laga wadaa axdi qarameedkiinii soo qorta. Qaar waxaa laga wadaa maamul dhammaystiran mateedi sida dastuurka federaalku qabo waxaad samaysaan laba gobol iyo intii la bahalka ay tahayba. Marka isbeddelka noocaas ayaa ka dhacaya haddeer.
Way aad baa mahadsantahay, Cali Boos. Adigu daraad waxaad aaminsanayd Somaliland, mar hore waxaad aaminsanayd Puntland, SSC shaki bay igaga jira. Iminkana waxaa hadalkaaga iga dhadhamaya inaad dhinaca Puntland aada u janjeedhid. Aan ku weydiiyo, Cabdirasaaqu, Soomaalida waxay ku maamaadaa fulay xantii ma mooga. Aduu sidaadaba ma horgalaad?
Horta kelmadda horgal anigu waxaan u aqaanaa waa hormoodi. Soomaalidu de waxay doontaa cayaha ka dhigtee. Ama waxaa noqonaysaa horgale ama dabagale. Anigu bulshada deegaankaa degan ee aan ka soo jeedo, awowgay Cali Boos ku dhashay, aabbahay ku dhashay, ee qabiil ahaan Ilaahay noogu beeray qabiilaan ahay. Wixii dantooda ah mar walba aan u arko, anigu maadaama qurbad deganahay, aan advocate ahay dalkaygu inay noolaadaan. 2022-kii ayaan waxaan ka tegay halkan Minnesota, waxaana ka qayb galay shir Ceerigaabo ku dhacay. Halkan baadna igu wareysatay. Shirkaana dee isimada, nabadoonada, caaqilada Warsangeli oo dhan Ceerigaaba iyo dowladda Somaliland la shirayeen. Anigu shirkaasaan ka qayb galay. Xilna kama qaban Somaliland, laakiin waxaan qof advocate leh dadkii war hal meel ka tirsanaada. Arrintii waxaa isbedelay dee dagaalkii Gooja Caddaa dhacay, wixiina dee waxay noqotay in xoogaa trustigii meesha ka lumo, khaasatan qabiilkayga iyo Somaliland, maadaama ay Dhulbahante iyo Warsangeli isku hayb yihiin ama reer Khaatumo iyo reer Maakhir. Kadibna waxaan u ololeynay aniga rag kale, haddaan anaaba kuu sheegaya haddaanad ogeyn, in Maakhir maamul toosa noqoto oo federaalka hoos tagto ama ay Khaatumo isku darsadaan. Arrintii annagoo wadna waxaan arkay dadka deegaanka, markaan isimadii dib ula xiriiray, aqoon-yahankii gudaha joogay la xiriiray, in dadka guduhu ay rabaan inay Puntland ka tirsanaadaan. Waxaana caddayn ku ah markii shirkii Xamar uu soo dhammaaday oo berigii dhaweeta ka dhici jiray, dowladda federaalku ay dabada ka riixaysay, ay tiri dalkii ha lagu noqdo, Isimada iyo dadkao dhan sooma ay dhoweyn. Anigu mid mid ayaan isimadii u wacay: "War maxaa rabtaan? Sidee wax idiin ah? Maad meesha ka kacdaan?" Kadibna waxay igu yidhahdeen: "War anagu Puntland baan wax ka tirsan 1998, ilaa aanu inta shirno aan idhaahno waa ka baxnayna, walaa Khaatumaanaan u socon, walaa meel kale aanaan u socon, walaa maamul federaal iyo Xasan wuxuu wada ma rabno."
Waaye, adiga waxaan kuu ogaa halkan weliba aan warays kaaga qaaday adigoo Somaliland aada u cabsan ama aada ula dhacsan af Soomaaliga marka lagu hadlo. Goormaad ka niyad jabtay ama aad ka xuubsiibatay ama aad ka dardhoorsatay Somaliland?
Horta sideedaba siyaasaddu waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo trust, is-aaminaad.
Waay.
Iyo waxay u baahan Maya, lama aamini waaye.
Miyaa lagu aamini waaye?
Anigu halkaan aan joogaa Somaliland xil kama hayn.
Waay.
Laakiin degaan iyo dad baan stakeholder ka ahay. Anigu waxaan u advocate gareynay mandaqadaas reer Maakhir ama gobolkaas Sanaag ee aanu degno, maxaan ku rahda.
May, waxaan doonaya wixii kaa soo jiitay Somaliland oo aad ula haysay, waxa mar qura kaa soo leexiyay ama Maakhir ku leexo ama Xamar ku leexo, maxaa mar qura kaa leexiyay?
Dagaaladii ka dhacay gobolka Sool.
Weliba farxadda aad meeshaa ku faraxsanay, waxaan xasuustaa sawir aad ka soo dirtay Gabiley oo intaad bas ku tagtay aad bartimaha Gabiley kaga degtay ood sawirkaas iisoo dirtaan tiri meeshaan joogo meelaad taqaanid maaha, waa Gabiley, oon weliba anna kuu soo qoraan ku yidhi anuu Gabiley baad ka hadlaysaa, Qolijood ayaa ku jiri jiray, high schoolka tegi jiray oo Gabiley ah.
Walle.
Marka jacaylkii intaa la ekaa waxaa mar qura kaa tirtiray, bal jawaabteeda raadi.
Horta Gabiley weli waa jeclahay.
Waay.
Waa meeshaan isleeyahay ku retire garay haddaan weynaado.
Waay.
Mar dhow wax yar baaba ii harayba, aan rabo guri inaan ka dhisto. Dad wanaagsan baa degan, dad badan baa degan.
Guriga waxay Intii Muuse Bixi joogay inaad ka dhistay, hadda gurigaas ma soconayo.
Waa in la kala saaro. Walle.
Ha, ka soco.
Reer Gabiley baan la hadli doonaa.
Waay.
Gabiley horta waa magaalo wanaagsan.
Waay.
Dadka reer Somalilandna waa dad wanaagsan, ehel aan nahay, dhiiga dhacaan naga dhexeeya.
Waay.
Siyaasadda iyo maxaan ku rahdaa cadifadda qabiilkana in la kala saaro weeye. Ani sababta aan idhi Somalilantii aan u ololeynayna waxay ahayd aan shirka Ceergaab uga qayb galay power sharing in la sameeyo oo maxaan ku rahdaa nabadgelyo, reconciliation ay dhacdo oo dadku isfahmaan. Way dhici weyday, colaad baa dhacday qabiil oo 1988 baa dib loogu noqday. Sidaas awgeed dadkaygii waan la hadla, waxaan ku idhi halkan baadna igu waraysateen, waraysigaasaa ka dambeeyey hore oo Gabiley. Waxaan idinku idhi Somaliland dagaaladaasaa dhacay, dee qabiil walba waxaa muhiimsan inay Qabiil caadifad qabiil ma aha.
Qabiilkaaga baad raacday marka caadifadii.
Dadku say u badbaadaan, qabiil walba iyo degaad walba dhulka Ilaahay ku abuuray inay deganaadaan. Soomaalida colaad qabiil ma dhex taalle, waxaa taalla colaad siyaasadeed, is aamin la'aan. Marka sidaasaan kaga baxay. Dagaalkii Laascaanood baa iga saaray.
Dagaalkii Laascaanood waxaad u aragtay inay isdirirayaan laba qabiil oo beesha Isaaq iyo beesha Harti oo kale, haddaynu iska magacawnaba. Marka waxaas tiri beesha aad ka tirsanayd ayaa weerar lagu soo qaaday, Somaliland dambe ha tegin, shaqana ha ku darsan.
Maya, waxaan u arkay maamulkii Muuse Biixi uu madaxda ka ahaa
in gardarro ay ku soo qaadeen xagga.
Inay maxaan ku rahdaa ku tacdiyeen, cadaalad xumo ay ka dhacday Laascaanood iyo maaragtay dad rabitaankooda laga soo horjeetay. Kadibna 1988 waxay ka cabanayeen reer Hargeysa ama reer Burco, isla wixii oo kale dib la sameeyey.
Okay, qoladii aad soo raacday SSC ama Khaatumo ee tolnimadaba soo raacday ka soo qaad ama maamul ku soo qaaday gardarro aad uga heelisay oo xagga soo raacday SSC Khaatumo, Cali Boosow aad baad isugu xuntiin. Waxaa lay sheegay in SSC burar sidata ay raadinayaan Cali Boos. Goormaad iyagana isku dhacdeen oo aad ka jinsatay?
Wallaahi horta niyahow,
Adigu se qolo kasta macagtaad marinaysaa, markaasaad meel cusub gelaysaa. Siyaasadooda waa noocee?
War qolada SSC yaa ila yaa ila xantay.
Aad bay ku
Ina Jabuuti hadda war wuxuu yidhi, war odayga Ismaaciil Cumar Geele yaa nala xantay. Anigu SC waa niman tolkay ah. Haddana waxaan uga sheegayaa jiritaankooda iyo rabitaankooda iyo maaragtay waa taageersanahay, maamul inay noqdaan waa taageersanahay. Xitaa weliba shuruud in lagu xiro Xasan Sheekh Galmudugba waa tuu berigii sameeyey iyagoo bilaa shuruud waxooda in la siiyo baan taageersanahay. Laakiin haddaan idhaahdo Maakhir haddaanu nahay annagu kama tirsanin reer Khaatumo.
Waay, kama soo horjeeda marka macnaha.
Dee kasoo horjeedid maaha. Marka caadifadna waa iska jirtaa, ma ogtahay, oo dadka qayb baa iska caadifiinayo moodaya inaan iyaga annagu waxba lamaanaan dhisan reer Khaatumo. Weligayga lamaanaan shirin, weligay waxba kamaanaan wada hadlin haddaana degaankayga anaan u hadlo. Marka Xamar sheekooyinka laga wadwado baan maalin dhaweeta ka hadloo nidhi sheekooyinkaas waa sheekooyin aad u dhaqan xun oo maaragtay ay dowladda federaalku wado, ay leeyihiin labada reer ha laysku soo daro, oo sidii Galmudug markii la sameynayo kale inta dad lasoo qaado magacii layska soo qorqoro. Waxaas waxa weeye masiirka dadka ku lumaya, colaadna waa keeni kartaa.
Okay, waayo SSC waa halkaas. Puntland imika waxay wadaa baryahan shirar baa jira.
Waxaa jira shirar jaraa'id oo dhinaca Puntland mas-uuliyiintooda ka soo baxaya oo ay question mark saarayaan jiritaanka iyo aqoonsiga SSC Khaatumo. Waxay leeyihiin weli waxa noo hadhay, waxay ku jiri jireen Puntland 1998, sidaad sheegtay, Khaatumo dadkii dhisay bay ka mid ahaayeen, meel ay kaga baxeen weli noomay sheegin. Waxaan u baahanay talo inay noogu soo noqdaan oo ay war cad noo sheegaan, sidii Deni uu sheegay ama Juxa ninka la yidhahdaba wasiirka maanta uu sheegay, oo ayna yidhahdaan waanu tashanay, idinkuna tashada, ama waynu isu soo noqonana hal gobol bayna. Marka sidaasoo kale mowqifka la taagan yahay, adigu kaa wax la jira markaas?
Wallahi horta labada arrimoodba waa laba arrimood oo aad u in sadaacada laga noqdo ay muhiim u tahay. Horta reer Khaatumo isimadoodoo dhan iyo aqoon-yahankoodana way shireen hadda kahor, waxay yidhahdeen meelna kama tirsanin. Kadibna dee Puntland saan ogeyn way ku raaceen oo waxay yidhahdeen dadkaasu masiirkooda ha ka tashadaan. Hodaninba khudbadihiisi way ku jirtay. Laakiin markii dagaaladii dhammaadeen, arrintii samaysantay, waxaa dhacday dad reer Khaatumo ah inay weli xilal ka hayaan oo xildhibaanadii 17-ka ay galeen, doorashadii ka qayb galeen, systemkii ka mid yihiin. Marka siyaasadda Puntland oo rasmiga ah hadda ma ogi, laakiin haddaan qiyaaso hadda ka hor maahmaah waxaa la yidhi maskii malowga laqay miyay ahayd? Hadduu tufana wuxuu ogaaday dee suntii inay ku jirto, hadduu laqana dee mar walbaba. Marka Puntland hadda waxay ku jirtaa double jeopardy. Hadday yidhahdeen war reer Khaatumo waa waxini waa dhisateen, other mandate la dhaafa oo maaragtay notice of case la siiyo, in hadhowdii la yidhaahdo dee madaxda joogta Puntlandtii isku darsan 1998 dushiinay ku burburtay. Haddii ay yidhaahdaan sidanna waad aragtaay dee siyaasiyiintii ama majority dadkii reer Khaatumo waxay leeyihiin Puntland baa hortaagan. Laakiin hadalku runta aan messageka halka diraya waxaa weeye isimadii iyo aqoon-yahankii reer Khaatumo waa inay gogol dhigaan, ayna yidhaahdaan waxaa weeye xilligii kala gurashadii oo dadkooda ay ugu danaynayaan, aanay aamusin. Hadda isimadii oo dhan miyaa maqlaysa? Waa aamusan yihiin maalintii hore shirarka wada. Siyaasiyiin baa horboodaysa ay isimadu sameeyeen. Marka xoogaa arrintaasaa ma isimada xagga la hadlaya, ma waxbaa jira, ma garan karo. Laakiin daacadnimadu waxaa ku jirta dadkan waa dad ehela, dad walaala ah, dhiig iyo dheecaan.
Ehelnimada iyo walaalnimada jaarka halkaa ay dhig.
Dhegayso, waxaa habboon inta la is hor fadhiisto in la yidhahdo Puntland ma initiate garay.
Maxaa isugu jira oo la kala guranaya? Sheeg, ma ciidamada la kala guranaya, ma magaalooyin iyo deegaanada la kala guranaya?
Waxaa la kala guranayaa horta markii Puntland la sameeyey waxaa lagu qaybsaday deegaano iyo gobolloba powerka lagu qaybsaday. 17 xildhibaan bay Puntland leeyihiin, bay ku leeyihiin reer Khaatumo. Waxay sidoo kale ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen, jagadaas ay hadda ku fadhiyaan. Intaasoo maxaan ku rahdaa wasiir bay leeyihiin, intaasoo ku-xigeen bay leeyihiin. Marka haddii la yidhaahdo okay waa idinka baxnay, dee intaasoo dhanna marka waa inay baxaan oo Puntland in reform lagu sameeyo oon runta laga warwareegin waa muhiim. Haddii kale dadkaa ku kala
SSC Khaatumo waxay sheegeen inay maamul samaysteen, madaxweyne samaysteen, system bay samaysteen. Waa si cad in la arko inaanay Somalilandna ka tirsanayn, Puntlandna ka tirsanayn, ay doonayaan inay iyagu gooni u tashadaan. Waa sababta keentay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda inay soo farageliyaan oo ay ka codsadaan in loo aqoonsado maamul. Maamulka aqoonsigiisa Xasan Sheekh ama hal baaragraaf xagga dambe ha kaga daro oo shaki gelinaya dadka ama ha u ogolaado, laakiin miyaanay si cad u muuqan SSC Khaatumo in ay tashatay oo ay gooni u istaagtay? Waa maxay sababta ay Puntland xilligan marka u bilowday 17 nin baan ka haynaa, weli nagamadana guran, odayaashii isuma meel la odhan karay sheekadan waxaa wata Siciidani oo doonaya arkay in xildhibaanada wuxuu doonaya mustaqbalka inuu noqdo madaxweyne, in dhinacii Khaatumo uu waxba ka waayo, xaggana waxba ka waayo oo cidla ku dhaco? Miyaanay sheekadu ahayn sheeko siyaasada ee aan ahayn mid tolnimo iyo gobolnimo iyo ugaasnimo loo kala garanayo mid aan ahayn?
Horta siday tahayba dee anigu ma ogi waxa rasmiga ka jira. Sida aad sheegaysa way noqon kartaa inuu Siciid isleeyahay dee miisaanka ku kororso iyo inuu isleeyahay war dadkan waxbaa isku darsateene. Haddii nin laba nin baa la geel bay wada lahaayeenoo geel baa nin ka lumay, ninna waa la doonayay. Kii geela la doonayay baa wuxuu yidhi nin geelaagii weyne waa kaa harayaa. Wuxuu yidhi xaggee igaga haraysaa? Dee miyiga ilaahay meel magac lagaga har buu yidhi. Ama Siciid iyo ama Puntland ay rabaan inay yidhaahdaan reer Khaatumo inay yimaadaan, isimay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, wax walbay wax adagna ma aha. Waxa loo adkaynaya hadda uu Siciidna xaggan u istaagay iyo maxaan ku dhahay wasiiradiisu qoladana xaggan u istaagaan oo leeyihiin waxaasoo dhanba looma baahna.
Waqtiga ka faa'iidaysana waanu ka gudbaynaa. Iyaga u taallaa Puntland iyo SSC Khaatumo waxay ku xaalaan iyo waxay ku dhamaystaan. Taadi baynu tegaynaa iyo Maakhir. Maakhir intii ay soo baxday SSC Khaatumo ama ay gooni u istaagtay, labo war baa socday. Reer Khaatumo waxaan ka maqlaa iyagoo leh reer Maakhir hanugu soo biiraan. Siyaasad ahaanna ma dhacdo dad meel jooga in la yidhaahdo kaale nagu soo biira.
Waa dhaqan aada u xun.
Oo wixii ciyaartoy maaha kubad ciyaaraya.
Waa aflagaado kelmaddaas.
Qolada kalena waxay doonayaan, haddii Ilaahay ku ran yahay ii sheeg, reer Maakhir in niman soo halgamay oo kumaanku qof ka dhinteen oo dhibaata soo martay oo waxoodii iyo midhahoodii meel dhigtay oo bislaystay inay yidhaahdaan iyagoo jooga Sanaag la gorgortamaan madaxweynaha mana siinaysaan, annagu ma noqonnaa guddoomiyaha gobolka, annagu baarlamaanka ma qabsanaa, gorgortan telefoona. Taasina suurtagal maaha oo siyaasad iyo dowlad layskama gorgoriyo telefoon. Aan ku weydiiyo mowqifka dhabtaa reer Maakhir maxay doonayaan?
In adeer horta Horta kelmadan ah nagu soo biira ama Maakhir waa u yeeraynaa, Firdhiya waa yiri, dad badan oo reer Khaatuma ah waa yidhaahdeen.
Xaggay ka tirsan yihiin? Xaggee u socdaan?
Kelmaddaas waxaan u arkaa hadal aflagaadaa inay tahay. Waayo dad degaan leh, dhul leh, dhulkooda iyagu ka taliya. Puntland wax ku darsaday.
Taa aflagaada u aragtaa. Tan Maakhir miyaan aflagaada ahayn iyada laftooda ee ah niman soo tashada baan ku yidhi oo soo dhintay, annagaa madaxweyne noqonayna, annaga baarlamaanka noo dhiiba, Jamaal baanu ka dhigaynaa madaxweyne, waxaanu ka dhigaynaa yarkii baarlamaanka joogi jiray Cabdirashiid. Taa lafteedu miyaanay gaf weyn iyaduna ahayn?
Ma waxaad og tahay qof xil haya oo reer Maakhira ama isim intuu media soo fariistay yiri waxbaan qaybsanaynaa? Isimada Warsangeli ama reer Maakhir waa dhowr iyo toban. Hal isim oo ka hadlay arrintaa ma jirto. Mid mid baa noo dee hadlidda waxaa weeye dee maya, dee isimku hadduu TV taagnaado mar walba dhib baa ku dhacaysa.
Maba hadlaanba ismadaas, maba hadlaanba.
Ma fahmaysa? Waa ku fiican yihiin.
Mar walba ma aha.
Waxaa weeye code of ethicska maaragtay reer Maakhir baa waxaa saas.
Fiiri, dadka imika intay dagaaladu dhaceen waa la isbartay. Garaadadan iyo ogaasyadan iyo madax dhaqameedyadu way hadlaan, laakiin waxay hadlaan marka ay arrini jirto. Maakhir hal arrin iska dhaaf, 20 arrimood hadday jiraan midna ma hadlo. Waa dabciga dhaqan ka jira meesha. Kumana ammaanayo, kumana dhaliilayo, laakiin maba ka hadli karaanba arrimo imkaad ka hadlaysid. Mowqifkeena waa sidaa, midba mid buu u dhukusayaa, isleeyahay haddaad hadashid arrimaa ka kale saa u qaataa.
Maya, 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 adiga u haysta Caliyow, anigu wadankii waan la xiriiraa, odayaashana waan ku xiranahay, mid midna waan ula hadlay.
I don't know waxa ka jira. Waay.
Mid walba waxaan ku yidhi warheedhe, ila waa laab kacnay annagii, ma ogtahay maamul samaystaana gashay, Xamartii baa intaa nala soo hadlaysay. Waan weydiiyey anigu nin oday ana, waxaan ku yidhi warheedhe, sidee rabtaan? Wuxuu yidhi adeer, inagu Puntland baynu nahay. Puntlandna meelaynu kaga baxnay ma jirno.
Puntland.
Haddii Puntland aan ka guuraynana reerku talo isugu imanaya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhooba ninka la yidhaahdo, magaalada bartamaheeda ayaa lagu rasaaseeyey, baabuur dagaal baa lagu soo kiciyey, rag baa laga laayey, waa la eeriyaday, lafihiisu la baxsaday. Nin garaada ama suldaana oo beesha Warsangeli ama ugaasa ama madax dhaqmeeda oo ka hadlay miyuu jira? Ma jirin, total ma jirin. Anaa wararka halkan u fadhiyey. Ma nimanka guddoomiyahoodii magaalada la eryanayo ee la laynayo ee hadli waaye ayaa markaa ka hadli karaya SSC miyaynu la galnaa heshiis mise lama galno?
Okay, hadalka maxaa doonaysay inay intay meedeeda may qaataan oo qayliyaan ama cawdaan?
Oo adduunka oo dhan baa wada mayga sitee, ilaan meel dowlad central Soomaaliya kama jirto.
Maya.
Waxaan waa wada maamullo ganacsi oo doonaya nin walba inuu dad dhulkiisa qaato, xaqiisa qaato, cadaalad darra ka jirto, mid walba ka jirta.
Oo adduunku hadduu may qaato caytamo, adna adna ma baalkii bay samaynaysa.
Dadku ugaasi ma cayto maaha may qofku haddii uu xaqiisa sheego inuu caytamo maaha.
Markay arrintu dhacday, arrintu markay dhacday halkan baan joogay, anigaa ka mid ahaa dadkii kacdoonka sameeyey. Halkan safaari baan ku qabtay.
Adu ma ugaas baa tahay mise suldaan baa tahay?
No, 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 maya, anu advocate baan anu no, idhegeysi.
Anigu waxaan ka hadlayaa suldaanada. Sheekada imika waa madax dhaqameedyada, madax dhaqameed reerkaasa oo arrin ka hadlay anigu ilaa hadda ma hayo, Cabdisaaq.
De waaba ku taageersanayo, waxaanu ku wadanno oo Ilaahay nagu karaameeyey.
Waa ka xumay.
Annagu waxaanu nahay deegaanka keliya oo dadku nabad isku dhex maraan, lagu wada sexdo.
Iminkan waxaad doonaysaa rag wax soo bislaystay baan ku yidhi oo soo dhintay inaad waxoodii kula daarataan kibriidka oo tirahdaan annagana naga qayb gelin.
Horta mistake arrintaa laba jeer baa ku celisa, aan kuu sheego.
Waay.
Haddii Khaatumo, reer Khaatumo ay dagaalameen, dee degaankoodii bay soo xoreeyeen.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Waay.
Hadda ka horna mar la yidhi waxa la isku darsado, waxay ahayd dee reer Maakhir waxay yidhahdeen anagu degaankaygaanu haynaa, maxaa nagu darsanaysaan?
Waay.
Waa 19 2019.
Waay.
Hadda waxbay soo xoreysteen. Marka wax la isku darsanayo, dee maxaa haystaa? Anu dhul iyo degaan baan haystaa iyo bad iyo buur, laakiin hadda maba jirtaba isku darsashadu.
Waay. Barnaamijkeeni timekaanu ka faa'iidaysan.
Isimada arrinta Garowaan dib kugu noqonaya.
Waay, ku noqo.
Waxaa weeye markii dhacdadaas Dhoobadaareed dhacday ay shacabkii kaceen, isimada reer Maakhir dowladda Puntland bay la xiriireen. Arrintiina waxaa lagu dhameeyey maslaxo. Gacmo geli jiro hoos baa loo mayraa.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waa taqaan abwaankii, baa jagadii qaatay oo ay jifi ahaan Dhooba isxigaan. Ma fahmaysaa? Suldaankii baa kusoo duceeyey, isimadiisii isaga hoos u ahaa caaqil, labadiisii caaqil ee maxaan kura Dhooba ka soo jeeday baa arrintii xalliyey. Marka de waxaa la oran karaa lama xallin karo.
Waay.
Adduunku dagaal iskagama socdo, waa dhici kartaa dhacdo.
Arrintaas beriga hore waan ka gudbaynaa. Waxaan imika taagan baan eegi doonaa Facebooka iyo social mediaha. Adiguna waad ka tirsan tahay qolooyinka ku wada xidhiidha ee weliba reer Maakhir.
Waaga.
Waxaa aada ugu badan laba nin sawiradood oo ah laba nin oo beesha Maakhir ka tirsan. Midna waa Cabdirashiid oo baarlamaanka ahaan jiray, guddoomiyaha Puntland. Midna waa nin wasiir ahaan jiray oo Jimaal la yidhaahdo, dowladdii Farmaajo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Labadaa nin ayaa lasoo sawiraya oo reer Maakhir ay aada u maxaa la yidhahdaa, ay aada u xayeysiinayaan oo leeyihiin madaxweynaha Khaatumo ayaa midkood noqon doonaa. Aan su-aashii ku noqdo marka, Cabdirasaaqo, ma waxaad doonaysaan beer bisil in laydin keeno, dabeetana qaado iyo fargeetaha ku cuntaan oo aad ka dhaqaaqdaan?
Arrin baan ku rabaa inaan ku sheego. Horta labadaa nin waa laba nin oo ilma adeertay ah, khayrna waan u rajaynayaa. Waana siyaasiyiin, siyaasiguna meel kasta hankiisu waa la geli karaa. Hadday yidhahdaan beer bisil baa sheegtay, beerkooda weligood buu u bislaa. Dhulka deegaankaas Somaliland waa taogid intay talinaysay, cidna ma iman. Dee Nuux Taani adaaba halka dhowr joor ka hadloo, orday naga taga, dhulkiina keeni maysaan. Waa dhulka nabadda ah oo deegaanka barwaaqada ah. Ma fahmaysaa? Dee sideedaba waxooda akoon bay ugu jireen. Hadday cid la negotiate garaynayaanna waa oran karaan, anigu waxaasaan haystaa, maxaa haystaa? Show me your card, way oran karaan.
Waqtiga adoo ka faa'iidaysan, imika maxaa jira?
Marka taas
Hadda xaggee la soo maray? Hadda xaggee la soo maray?
Kelmadaas waxaan rabaa inaan raalli gelin ka bixisid oo ah maxay ku gorgortamaan? Waxooda waa haystaan, akoonkay ugu jirtay, waa hadday wax rabaan. Laakiin taa waxaa ka horeysa, aan ogahay labada ninba inaanay wax intay iska gorgortamaan, maxaan ku idhahdaa, sidii maamuladii ama
Maakhir xaggee ka tirsan tahay? Ma Puntland bay ka tirsan?
Puntland bay ka tirsan tahay.
Adiga ra'yigaaga?
Ra'yigayga maaha dee, waa sida isimadu ii sheegeen, saraakiisha, maxaan ku rahdaa, reer Maakhir oo dhan waa kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, ciidamadoo dhan halkaas ka tirsan yihiin, maxaan ku rahdaa, hay-adaha magaalada Boosaaso. Waa magaalada aan degannahay, 12-ka tuulo ugu dhodhow waxaa degan reer Maakhir. Marka dee waa iska guuraya hal maalin, wax dhici kara maaha.
Haddii berri shan nin ay yimaadaan oo reer Maakhira oo le anagu kama tirsanin Puntland ee waxaan ku tirsanay Somaliland, maalinta ku xigtana ay yimaadaan afar kale oo leh anagu Somaliland kama tirsanin, Puntland kama tirsanin, Maakhir baana leedahay, gooni baanu u soconaynaa, maalinta kusii xigta ee saa dambana afar kale ay yimaadaan oo yidhahdaan anagu Khaatumo ayaa dani noogu jirtaa, siday noqonaysaa siyaasadda reerku?
Waxay noqonaysaa, anaa kuu sheegaya.
Yaan rumaystaa?
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Annagu waxaanu nahay dad dhaqan oo saldanad iyo kala dambayn iyo system ka soo jeeda. Afar qof baa sheegta, 100 baa ku imaan doona oo ku oran doona. Laakiin annagu markii lagu biirayey, maxaan ku rahaa, meesha Somaliland lagu biirayey Puntland, Xingalool baa waxaa ka dhacay shir. Maxaynu yeelnaa? Tolkeen waxbay dhisanayaan, waxba la qaybsanaa. Garow anigu waa joogay 1998, tala midaysan baa lagu tegey, waxbaa lala qaybsaday. Haddeerna waxay leeyihiin haddaan guuraynana wixii aan la qaybsanay 1998 baan maxaan ku rahdaa, waa guuraynaa oo maalin baanu notice siinaynaa, oo sidii geeljiraha waxaa markay geela kala soconayaan, qaarna dabaraday sii kala xadaan, qaarna caad bay isu macasalaameyn, aad baa laisu macasalaameynaya. Laakiin sababtay u guuraan hadda ma garanayo. Way Puntland, Salamaan Cali Kore wuxuu oran jiray Somaliland waa ku soo tabcay. Puntland waa ku tacabnay dhowr iyo labaatankii sano, horumar baa ka jira, dekedahaasaan wax ka leenahay, barwaaqadaasaan wax ka leenahay. Hadda buuraleyda baa ammaankeeda la sugaya, macdantii baa la qodayaa, wadada Ceerigaaba iyo dhismaheedaba hadda socda. Wixii hore Haddii ay rabaan reer Maakhir inay wax noqdaan, arrinta keliya ay u baahan yihiin waxaa weeye dadka ay siyaasadda ku darsanayaan ama Puntland u dirayaan ama Somaliland u dirayaan, maxaan ku rahaa, Somaliland ma dheheen, maxaan ku rahaa, ama u dirayaan federaalka ee ay u diray.
Ka soo gudub. Weli Somaliland baa kaa dhaqanaysa.
Barbar.
Ku soco, waay.
Ama ay u dirayaan dadkaas, waan ku soo celinayaa. Reer Maakhir waxaa ay ku habboon dadka ay u dirayaan Puntland ama dowladda federaalka inay noqdaan dad iyaga mateli kara, dad iyaga wax u qaban kara.
Waqtiga ka faa'iidaysan gabagabadii, aad baa mahadsan, Cabdirasaaqow.
Laakiin qof mushaar
SSC Khaatumo maxaan kaa qoraa? Ma taageersan tahay mise waad kasoo horjeedaa mise waad ka aamusaysaa?
War reer Khaatumo wayda taageersanahay. Balaayada ilaakiin xamatana anigu ma aqaanin. Weligiina idinkama hor iman. Dartiin baan uga baxay Somalilanti. Aniga Somaliland wax kaloo isku qabana garan maayo. Maalintii dhacday halkan ay ahayd bisha 7deedii baan waraysi idinku siiyen kuri Somaliland waa ka baxay, dadkana waa laga gardaranya, dhulkoodan ha looga baxo. Barwaaqo iyo waxaan u rajaynayaa horumar. Marka.
Laakiin dee reer Maakhir iyo reer Khaatumo maybe mustaqbalka inaan wax isku darsano, laakiin hadda ma muuqato. Puntland baan nahay naguna ixtiraama. Haddaan idhaahdo dee annagu Puntland baan nahayna, ma aha inaan diidanahay.
Waa hagaag.
Ya.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdirasaaq.
Sidoo kale.
Waa hagaag, daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaa iiga warramayay xaaladda iyo isbeddelka dhinaca Puntland, SSC Khaatumo iyo weliba Maakhir, gobolkaasi oo dhan, waa Cabdirasaaq Cali Boos oo inta badan ka faallooda siyaasadda goboladaasi. Tan iyo kulankan dambe, waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo daawadayaal dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo. Ma la socotaa xaqa aad u leedahay inaad heshid lacagta aad shaqaysatid oo dhan, oo ay ku jirto lacagaha saacadaha aad xanuunsatid? Sharciga Minnesota ee xilliga qofka shaqaalahii uu xanuunsado, waxaa looga baahan yahay in shaqaalaha lacag lagu siiyo marka xanuun uu la soo gudboonaado sababo kala duwan awgood. U isticmaal saacadaha aad xaqa u leedahay marka aad xanuunsatid, xanuun jidhka ah amaba mid maskaxda ah. Waxaad kale oo loo isticmaali karaa maqnaanshaha la xidhiidha xadgudub kaaga yimaado oo kale guriga, amaba in lagu xoogo, amaba mararka qaarkood aad ka qayb geshid aas xubin qoyskaaga ka mid a. Waxa aad xaq u leedahay 1 saac 30 saacadood oo kasta oo aad shaqaysay, ugu badnaan 48 saacadood sannadkiiba, ilaa mooyaane cidda aad u shaqaysaa in ay kuu oggolaato saacado intaasi ka badan. Haddii aad haysid shaqo buuxda ama mid qayb ah ama shaqo ku meel gaada amaba shaqo xilliyeed, waxaad iyana xaq u leedahay saacadaha lagu bixiyo jiro amaba maqnaashaha la ogol yahay, oo ay qasab tahay inay ku jirto dhammaan saacadihii aad shaqaysay. Shaqaaluhu xaq bay u leeyihiin in la siiyo lacagta ay qaataan amaba ay xaqa u leeyihiin. Haddii aan lagu siin lacagtii aad shaqaysay oo aadan helin jeeggaagii amaba saacadihii dheeraadka ahaa ee aad shaqaysay, ama lacag kaa maqan oo aadan garanayn waxa ay ku maqan tahay, waxaad tahay markaasi dhibane. Waxaad xaq u leedahay inaad tallaabo qaadid. Haddaba wax ka ogow sharciga lacagaha xanuunka iyo maqnaashyaha lagu bixiyo ee Minnesota ee ciwaankeedu uu shaashadda ka muuqdo.